Nin Soomaali haddaa tahay waa ishubtaa, haddaa Soomaali tahay ma sheegid uma baahno inaad dhahdo qabiilkayga hebel hebel aa ahay, uma baahno. Kan ku dhahay qabiilkaaga sheeg, ha ka yeelin. Maxaa uu sheeg Soomaali waa ishubtaa, Soomaali inaad Soomaali tahay bas.
Inta badan dadku waxay la yimaadaan goobaha waddooyinka wax yar oo qalab ah ama buugaagta ay akhrisanayaan, laakiin Cabdikaafi Cabduqaadir Nuur wuxuu leeyahay astaan gaar ah oo had iyo jeer la socda calanka Soomaaliya. Waxaa lagu yaqaanaa inuu joogto u yimaado waddooyinka waaweyn ee subax walba, taasoo dhacda agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, isagoo gacanta ku sita calanka buluugga ah ee leh xiddigta cad. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ficilkiisa joogtada ah.
Ujeedada ugu weyna meesha aan u taaganahay waxay tahay inay tahay Soomaalinimada inay weli ay jirto oonan weli aan oo weli aan la dhiman. Haddii la leeyahay dadka way kala tageen, waa la dhintay oo Soomaali qabyaaladay noqotay, ana waxaan leeyahay nin weli waa nooshahay, Soomaalinimadana way jirtaa. Anaana leh maalin kastana waan u taagnaana inay Soomaalinimo ay jirto oo weligeena Soomaalinimada ay jiri doonto, oonan hal aan nahay aanan la kala qaadqaadayn. Ciddii oo dhehayso Soomaali waa kala tagta saan waay, cadow waay oo nugu jirto maaha Soomaali sax maaha.
Sidoo kale waxaynu weydiinay caqabadaha aad la kulanto inta aad sidato calankani, wuxuuna igu jawaabay sida tani.
Wallaahi way jirtaa, dadka hadalla iskaala dhahayaan waa jirtaa, iyo ciidankoo had iyo jeer mad iyo jeer ay dhahayaan maxaa u taagan tahay, maxaa tahay adiga, maxaa yaa kugu siiyey, yaa tahay. Marka
Calankeyga waa jeclahay.
taas darteed waxay igu dhahaan yani maxaa meeshaa u taagan tahay. Maantadaana ugu dambeysay waa laigu qashqashaaday. Marka haddii nin oo waddankiisa joogo oo lagu qashqashaadayo oo wadannimadiisa lagu qashqashaadayo, dee waxay taas ka dhigan tahay dee inaanan sheeg meeshan wadannimo ayna jirin.
Cabdikaafi Cabduqaadir Nuur ma aha nin xil dowladeed haya, mana ahan halgamaa buugaag laga qoray, laakiin waa muwaadin jecel dalkiisa. Ficilkiisa yar ee joogtada ah wuxuu tusaale u yahay in wadaniyaddu aysan ahayn hadal la iska yiraahdo, balse ay tahay ficil muuqda. Calanka uu wato waa calaamad uu ku xusuusinayo dadka Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay midnimada, nabadda iyo jaceylka dalka. Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Somiscreen, Kilometer 4, Muqdisho.